Ciidanka Booliska Soomaaliyeed munaasabada ugu dabaaldegayay sanad guuradii 75aad ee asaaska booliska oo ku beegan maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad sanad walba ayaa lagu qabtay stadiumka Koonis ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo shacab isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa munaasabada ka qayb galay, iyadoo halkaasi ciidanka boolisku ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar eese lagu maamusayo maalintan oo ku beegan 20-ka bisha 12aad sanad walba. Sidoo kale oo xafladda loogu dabaaldegayo asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay gobolada dalka oo dhan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan amniga, xasilinta guud ahaan dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 20-kii bishii 12aad sanadkii 1943-kii ayaa sanadkan xusi doona sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegatay xilligii la aasaasay booliska, waxaana sanadkan munaasabadda laga dareemayaa u diyaargarow aad u ballaadhan. Munaasabadaasi lagu xuseeyey aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Degan sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda meel kasta ay Soomaaliyan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida, waa aas-aasihii xoogga ciidamada asluubta iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed. Waxaa ku haranaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inay cadaalad u samaysaan, maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska ayay ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilma ooya ay idin yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaa la rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo oobiga ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibka wadana la soo qabto.
Idruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal.